Performancekiisa la eegin, lagu dallacsiin, lagu dabagelin, laysiigsan oo aanu shaqaalaha kale dabagelin, aanu ku talagelin inuu sanadka hore dhaafo, shirkaddu horumar gaari mayso. Qaranku ama shirkaddu assetka ugu weyn ay leedahayna waa shaqaale. Wuxuu igu yidhi, shaqada igu badan, Siciido, waxaan rabaa shaqadii inaan ka tago. $200 walaashay oo dabadda ku maqan baa ii soo diraysa. Waxaan kula teliyey, miyaad shaqo kala haysataa? Maya buu yidhi. Ha ka tegin baan kuuri shaqada. Maya, waan ka tegayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxaa dhici doonta in adiga iyo gabadha aroosada ay isku dhacdaan haddaad daacada noqoto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, guddoomiyaha jaamacadda idi New Generation, aqoon-yahanka bahda Somcable, shaqaale weynaha, marwooyinka bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay tahay inaan la dabaaldego oo la farxo oo ka soo qayb galo munaasabad lagu abaalmarinayo dhalinyaro reer Somaliland ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo u soo shaqeeyey shirkaddii ay u shaqeynayeen, wax badan u qabtay. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan hambaliyeeyo mulkiilaha shirkadda, Maxamed Xaaji Maxamed Siciid Geedi, oo ah xaaji aynu waragaranayno, xaajigaas oo lacag tiro badan ku aaminay inuu dalkiisa geliyo, isagoo ka shaqaysan karayay ama ganacsi kale ku lahaa waddamo kale, isagoo la socono waddanka Jabuuti iyo Abu Dhabi, Dubai labadaba xafiisya ku lahaa, inuu aaminay oo dhaqaale badan geliyey, dalkiisana cashuur ku soo xoreeyey, ummaddii dadkaasoo qofna shaqo siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo shirkadaha la midkaaba. Waxaanu qabnaa inay yihiin shirkado qaranku leeyahay. Anigu ma aaminsan inuu qof leeyahay, sababtoo ah maadaama ay shaqadiina abuureen, cashuurtiina bixinayaan, intaasoo shaqaalahana cashuur laga qaadayo, qarankuna ku shaqaynayo, cashuurta ay bixinayaan, waxay muuqdaa inay yihiin qayb ka mida lafdhabarta qaranka. Waxaan rabaa inaan tilmaamo kelmad ku idhaahdo shaqaale weynaha. Shaqaalaha waxaan waa lala dardaarmay runtii. Anigu HR baan bartay. Shaqaalaha in la dhiirigeliya waxay ka mid tahay inay shirkadu hore u kacdo, hore u socoto. Haddaan qof walba performancekiisa la eegin, lagu dallacsiin, lagu dabagelin, laysiigsan oo aanu shaqaalaha kale dabagelin, aanu ku talagelin inuu sanadka hore dhaafo, shirkaddu horumar gaari mayso. Qaranku ama shirkaddu assetka ugu weyn ay leedahayna waa shaqaale. Waxaan rabaa inaan kelmad kaftana dhex geliyo. Xilligii shaqadu adkayd ee Cabdi isku sheekeynayay 1990-kii, waa nin saaxiibka yimi. Wuxuu shaqeeyaa qolo shirkadda wada, $200 buu qaataa. Waqtigaana aroos buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, shaqada igu badan, Siciido, waxaan rabaa shaqadii inaan ka tago. $200 walaashay oo dabadda ku maqan baa ii soo diraysa. Waxaan kula teliyey, miyaad shaqo kala haysataa? Maya buu yidhi. Ha ka tegin baan kuuri shaqada. Maya, waan ka tegayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxaa dhici doonta in adiga iyo gabadha aroosadda ay isku dhacdaan haddaad daacada noqoto. Wuu iga diido, shaqadii uu ka tegey. Muddo bil kadiba buu igu yidhi, gabadhii baan ishaynaa. Gurigii buu la maamulay. Halkan maxaa halkan dhigay? Koobkan maxaa meesha dhigay? Yaa maxaa u wareeg? Maxaa halkan alaabta maxaa dhigay? Waxaasu ka shaqeeyey moogta. Marka qofku maaha in laga fekero dheefta la qaadanayo keliya, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu kalaho oo shaqo tago oo labisto oo guriga ka baxo oo aad xaaska fursad siiso inay gabadha kusoo wareegaysa u sheekeyn karto, ayaa iyada qudheed wax weyna. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qof kasta oo shaqaalaha uu korayaa, qof waliba shaqaaluu soo maray, inuu dareemo halkan uu ka shaqaynayo isagu inuu leeyahay. Haddaad is leedahay inaad Siciid baad u shaqaysaa, waa inaad u fekertaa adugu inaad xafiiskan leedahay oo wax tacabka aad gelisa beri maalayso, oo waxa shirkadda u kordha adigana ay kuu kordhayaan. Xikmaddu intaa weeye. Sidoo kale waxay tidhahdaa Soomaalidu, geela marka qolyaha geela dhaqaa, walaala isjecel baa waraabsadaa, ama ninka Ilaahay xoolala maago dadkiisuu siiyaa. Ninka haddaad doonayso shirkaddu inay horu marto, dadka mas-uuliyiinta u noqonaya iyo dadka shaqaalaha noqonaya ayuunbaa Ilaahay dad wanaagsan ku beegaa oo daacada, waan shirkadda khiyaamaynayn, waqtigeeda ilaalinaya. Haddii kale horumar ma gaadhayso. Intaa shaqaalahaan leeyahay, inta guulaysatana waynu hambalyaynaynaa, inta guulaysan doonta sanadka dambena waynu hambalyaynaynaa. Arrinta labaadaan leeyahay shirkadda iyo mas-uuliyiinteeda waxa weeye, qof kasta oo shaqaalaha, sida Cabdi Yuusuf sheegay, maaha awardkoo keliya, waxa weeye in lala socdo xaaladooda.
Haddii bukaan yimaado, haddii culays yimaado, in hoos loo eego. Taasina runtii waa arrin aada muhiim u ah, waayo shirkadda shaqaaluhu lafdhabar bay u yihiin. Haddii shirkaddu hagaagtona, qarankuna wuu hagaagaya. Annaga joognaa baarlamaanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda waxaanu ku tiirsanahay shirkadaha u shaqaynaysaa cashuurta laga qaado. Waa shirkado qaran runtii. Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baan u salaamaya, wada hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kasoo qayb gashana. Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Annaguna waxaanu wakhtiga idiin siinaynaa inaanu idin dareensiino inuu qarankiinu idin barbar taagan yahay, idinku faraxsan yahay, idin dhiirigelinayo. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.